Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, casharkan waxa aan kusoo gudbinayaa sida dadka Soomaalidii ay u taageeraan gumaadka iyo dulmiga, dagaalada dulmiga ah iyo dagaalada gumaysiga ah ee ka dhacaya galbeedka Aasiya, Falastiin, Iiraan gaar ahaan. Ta ugu horeysa, alaabada ay iibsadaan. Sanadkii hore waan ka sheekeeyey gabadhii aan kula kulmay dukaanka kabaha iyo dharka iibiya, tuutayaasha. Habraha cad bay ahayd. Inankii 17 jir buu ahaa, 17 jir buu ahaa bay ku tiri. Nike bay u iibinaysay 200 oo kaba, 200 oo lacagta Ingiriiska ah oo Nike. Deedna waan la hadla, waxaan ku iri, lacagta shirkaddan inaad ka iibsato ma yeelaya bo. Isagii baan u tegey, waxaan ku uri, horea waxba alaabada iibsadaan waa Nikeda, waa Adidaska, McDonaldka wax ka cunaan, Starbucka ayay coffee ka cabaan, Costa Coffee ayay coffee ka cabaan, Chanelka way iibsadaan, Chanelka ama cadra ka iibsadaan ama makeup ka iibsadaan, Tescoda wax ka iibsadaan, Marks and Spencerkana waxbay ka iibsadaan. Bahasha weelka lagu meedhay Fairyda la yidhahdo masaajidaan ku arkayba, waan u sheegay, laakiin inay maqleen masaajid baan ku arkay, waan u sheegay. Fairyda bahasha la yidhaahdo muuqaal baan ka sameeyey 2 sano iyo badh ka hor. Bambarka bahasha ciyaalka loo xidhay, ka bambarka ku qoran yahay, lacagtu ayuu wax siiyaa. Lacagta kasoo baxda bambarka ay Soomaalidu iibsato ayuu qayb ka siiyay ciidamada Yuhuudda gumaadka wada shirkadda. Waxay kaloo iibsadaan dharka Ralph Laurenka loo yaqaano, shirkaddan u shaqayn jiray waqti hore, imika 9 sano ka hor bay gudubisay. Timberlandka, kabaha huruudda ah, iyo Tommy Hilfigerka, jeansyada iyo jaakadaha iyo muxuu ahayey, Pumada, Reeboka, yaan kale iyo Niveada, creamka Niveada. Waxyaalahaas oo dhan bay iibsadaan si ay u taageeraan gumaadka. Talabaad, mudaharaadyada kama soo qayb galaan. Mudaharaadyada kama soo. Waxaan isweydiiyey waayo. Waxaan ku ogaaday magaalada Bristol 2011-kii, wadaad Mareexaan buu ahaa, wuxuu igu yidhi, dhalinyaro ahaa, wuxuu igu yidhi, haddaan kasoo qayb galo baasaboorka ma layga qaadaya? Ingiriisku baasaboorka ma qaadaya? Waan u sheegay, waxaan ku uri, maaye, haddii xitaa lagaa qaado waddankaaga baa lagu qaaday, dembi baa kugu jirta halkan. Haddii xitaa lagaa qaado, faa'iida aakhirana dembi baa lagaaga yareeyey, ifkana waa lagu badbaadiyey. Marka waxaan ogaaday dowladdii macaangaga ahayd ee dictatorka ahayd ee Siyaad Barre ayaa dadka baqdinta gelisay, wadnaha ka gelisay. Carruurtoodii bay baqdintii usii gudbiyeen. Sidii mudaharaadkii uga ilaalinayay, dilayay oo xidhayay, ayay halkii baqdintii carruurtii Yurub ku dhalatayna gudbiyeen. Kama qayb galaan mudaharada. Saddexaadna, iyagoo Ingiriis iyo Finnish iyo Hollandiis ku hadla waraaqa ma qoraan. Aniga waxay igu kaliftay barigii aan Finnishka baranayay inaan anigu qoro, aan duqa magaalada ka celiyo. 6 sano ka hor bay ahayd, aan ka celiyo Soomaalidu caayay duqa magaalada Helsinki. Dadkii Finnish ku hadli jirayna saasay wada tuban yihiin. Mas-uuliyaddaydii baan qaatay, ka soo baxay. Waraaqa ma qoraan. Taafraadna muuqaalo kama sameeyaan, muuqaalo videoyo TikTokooda iyo Instagramkooda iyo wax alaale waxay ka sameeyaan ma jirto. Ta shanaadna, dadka kale oo ay lama wadaagaan xaqdarrada adduunka ka jirta, lama wadaagaan. Ta lixaad, ta ugu dambeysana, wadamada dulmiga wada ayay la jiraan, waayo warkoodii bay sii gudbiyaan, WhatsAppkay kusii tuuraan. Maanta miyaad ogtay madaxweyne Maraykanka waxaan u yidhi? Way sii gudbiyaan si dadka kale ay baqdin u geliyaan. Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedkuna waxay ugu talagaleen inay maskaxda ka qabsadaan dadka Muslimiinta oo aanay far dhaqaajin. Marka shaqadii bay u hayaanba. Marka lixdaas ayaan kusoo koobayaa sida ay dadka Soomaalida ee Yurub jooga iyo waqooyiga Maraykanka ay u taageeraan dulmiga iyo gumaadka Falastiin ka jira. Sidaas ayay u taageeraan. Suurad Ayaan kusoo qabanaya ama aan kusoo khatimaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Suuraddan waxa aayaddan waxay ka soo baxday Suuratu Alburuuj oo aayadda 7aad. Iyagoo daawan waxaa lagu falay muuminiinta oo jiraabaad ah. Waxa ay daawanayaan ayuu Ilaahay leeyahay muuminiinta wixii lagu sameynayey. Wuxuu inooga sheekeeyey dabkii lagu guray, godkii loo qoday ee dhuxusha iyo ololka loo sameeyey, ay muxuu ahayey si ay dadka muuminiinta ugu guraan. Marka waxaa kaloo lagu cadaabay daawashada, iyagoo daawan waxaa lagu samayn jiray muuminiinta, waxaa lagu sameynaya muuminiinta. Waa aayadda 7aad, Suuratu Alburuuj. Eegmada daawashada ayaa lagu cadaabay, oo inay dadka muuminiinta wax ku sameeyeen oo keliya laguma cadaabin, daawashada wixii muuminiinta lagu dadka muuminiinta lagu sameynayay oo keliya oo kalena waa lagu cadaabay. Marka halkaasay taagantay Soomaalida, gaar ahaan ragga. Dumarku waaba iska masaakiin oo waxa ay cream iyo hilibka dheeraadkaa siday isaga ridaan ay diidayaan, waayo hilibka dheeraadkaana raashin xumo, raashin badan ay cunaan, waqtiga ma garanayan la cuno, waqti cayiman la cuno. Basarka caloosha, basarka markay xumaato jidhkuna wuu xumaadaa. Maahmaah baa jirta Carabtu ay tiraahdo, haddii alaabta raggu kacdo, naagdoon uu qooqo ninku, basarka oo dhan baa xumaada. Laakiin waxa muslim ahaan lagu baahan yahay inaad is celiso, waayo xayawaanka wuxuu calooshiisa wuxuu doonuun buu sameeyaa, shahwadiisu raacaa. Marka xuduud bay leedahay wax kasta. Haddaad raashinka iska cunto, jirkana wuu xumaanaya, maskaxdana waa xumaanaysa. Ragga waxay ka sheekeeyaan maalin oo dhan saa u fadhiyaan, waa warkii dulmiga ahaa, mana garanayaan wareedha dulmigan maxaynu ka qabanaa, dulmigan waddankeeni iyo bulshadeeni burburiye maxaynu ka qabanaa, ma jirto. Masaajidkii kii idaarada joogay wuu qoslayaa, war miyaad ogtay maanta warka kubaddii, miyaad ogtay maanta waxaa caruurtiisii war uma hayo, gabadhiisii telefoon bay iyaduna TikTok meel kale mid kale ka daawanaysaa. Yani xitaa ma oga inay ay iskhiyaameynayaan. Gabadha la qabaa markay nin kala daawato ama nin kale waqti geliso, dareenka ninkeeday khiyaameynaysa. Ninkuna markuu uu war daawado, caruurtiisii iyo dumarkiisii ay nimankuna ay waqti gelin waayaan, iyaguna carruurtoodii iyo dumarkoodii bay khiyaameynayaan. Dulmi ayay muxuu ahaayey ay mawduucayga waxa weeye siday dulmiga u taageeraan. Dulmigii ay taageerayeen guryahoodiibu kusoo hoos noqday, carruurtoodiibu kusoo hoos noqday. Taan ujeeda waa taas. Dulmigu haddii xagga sare laga taageero, dadkana wuu kusoo hoos noqonaya, ummaddana wuu kusoo hoos noqonaya. Markaad dulmiga sii tuurto aad tirahdo maanta madaxweynihii Maraykanka waxaa yidhi, BBC laanta af Soomaaliga waxaa tiri, oo BBC laanta af Soomaaliga dadka loogu talagalay in maskaxda dadka Soomaalida laga qabsado, cadowga fikirkooda laga dhaadhiciyo, aad sii tuurto, dee dulmi baa taageertay, dulmi ayaa taageertay. Marka waxay noqonaysaa horta dadka badankiisu way sii wadayaan, Ilaahay baa kuwaa la xisaabtamaya, oo dadkooda waxay doonayeen inay dhibar jibiyaan oy waxaa laga dhaadhicinayo, fikirka laga qabsanayo ay sii tuuraan, ay sii gudbiyaan. Kuwaas waa tegeen, waa kuwii dee fariiqu fi saciir, fariiq fi janna. Waxaa laga yaabaa inay jaahilnimo iyaga ka tahay, ay u baahan yihiin in wax loo sheego. Waayo aragnimadeydana markaad 10 qof wax u sheegto ama markaad 100 qof wax u sheegto, qof baa ku maqlaya. Haddii aad maalinta aan ugu nasiibka badanahay 10-ka qof ee Soomaaliya aan la hadlo, qof baa wax iga qaata. Waayo inta kale waxa weeye kibir, kibirkana Ilaahay ma jeclo. Innahu laa yuxibu almustakbiriin. Ilaahay kibirka ma jeclo, waayo kibirku wuxuu uu ku keenaa qofka inaan waxba baran, inuu uu run Runa marka loo sheego isdiidsiiyo, waayo sidee wax laygu sheega, anaa wax kasta aqaanee. Qof wax kasta yaqaanana ma jirto. Anigoo waxaan ka sheekaya 10 jirka wax ii sheegi jiray, aan wax u dhigaya anigu. Qofku saxitaanka da' kuma xidhna, rag iyo dumarna kuma xidhna, laakiin qofkii caqligun baa garanaya qofku markuu runta arko. Laakiin dadka badankiisa runta way isdiidsiyeen, walaakina aksara naasu laa yaclamuun. Dadka dulmiga taageera waxay ka sameeyiin dabeecada badan bay ayay leeyihiin. Marka loo fiirsado dabeecadaha waxaa ka mid ah kibirka. Ma doonayaan inay wax kororsadaan, inay fikirkoodii hore ee qaldanaa bedelaan ma doonayaan. Waxay doonayaan inay warkaas sii daawadaan, warkaa ku celceliyaan, sidaa ku yimaadaan, caruura ku dhalaan, saa ku socdaan, saa ku socdaan, sidaa ku socdaan. Guushii waxay ka timaadaa.